Cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, oo ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay kuwooda ugu caansan xilligani dhanka caafimaadka, ayaa maanta soo kordhiyey qaybta qalliinada maskaxda, xangullada iyo neerfaha, kadib markii ay heshiis la soo galeen dhakhaatiir ka tirsan jaamacadda Masar ee dalkaasi Al Azhar qaybteeda qalliinada maskaxda, xangullada iyo neerfaha. Dhakhaatiirtan ayaa ah kuwooda ugu caansan xilligani, waxaana lagu guulaystay sagaalkii qalliin ee ugu horreeyey oo ay ku jiraan qalliino aada u culusi. Waxaana halkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha cisbitaalka Haldoor, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay qalliinadaasi ay u fuliyeen iyo sidoo kale sida ay xilligani suurtagal ugu noqotay. Waxaanu fariin u diray Soomaalidii qalliinada u tegi jirtay dalka dibaddiisa.
Waxaan nasiib noo ammaantayto aan la koobi karin in Haldoor Hospital uu ku guulaystay in jaamacadda ugu weyn dalka Masar, departmentiga ugu sarreeya dalka Masar ee qalliinka maskaxda, xangullaha iyo neerfayaasha, aan hadhow idiin sheegi doono, brofesorada u xukuma ee ugu caansan Masar, inaan heshiis la soo galnay isdaba xiriira ee midba mar imaanayo. Si aad ogsoon tihiin, aqoontan waa aqoon anigoo keliya dalka aan ahay. Waxay u kalifay inaanan mar hore bilaabin inaan xaqiijiyo wax u qalmo ummadayda, inaan baadi goobo, inaanan dhakhtar caadiya meelaha ka soo qabsan. Marka maantayto waxaan ummadda ugu bishaareynayna inaan ka furnay Haldoor Hospital bilaabiddii xanuunada maskaxda, hadday buro tahay, hadday xuubab dilaacay tahay, hadday, maxaan dhahaa, biyo ay tahay laga shubayo, hadday tahay dhiig fadhiya oo shil iyo magaciisii tahay, wax allaala wixii maskaxda la xiriira oo dhan in lagu qali karo, dibadda loo aadaya ay yaraanayso. Waxaa kaloo aan la qalayaa xangullaha. Xangulayaasha carjow baa ku fakan karta, shil baa dhici karoo lafaa burburi kara oo jabin kara, dhiig baa ku furmi kara, malax baa fadhiisan karta sida TB-da. Waxaasoo dhan qalqalooc buu yeelan karaa, ilmo maaragtay ku dhashay tuur ayuu noqon karaa. Dhammaan dhakhaatiirtani waa kuwo aan looga dambaynayn. Dhakhaatiirtani ma ahan keliya inay caan ka yihiin dalka Masar, ee waa kuwo Maraykanka iyo Yurub oo dhan laga ictiraafsan yahay. Ciddii doonaysana intay gasho website-ka ay ka helayso nin walba waxa uu yahay. Farxad weyn bay noo tahay inaan muddo dheer ha nagu qaato, laakiin maanta aan ku guulaysanay. Wax dambe oo loo aadayaa dibadda inay sii yaraadaan, sii yaraadaan.
Doctor Maxamed Alabaab oo ka mid a dhakhaatiirta fulinaysa qalliinadani culculus ayaa dhankiisa isaguna u mahad celiyey guddoomiyaha cisbitaalka Haldoor.
No, Dr. Gabose, that you waited, didn't start our operations in your great hospital until everything is ready.
Doctor Xuseen oo gacanta ku haya qaybta gargaarka degdega cisbitaalka Haldoora ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
We have here in our hospital, Haldoor Hospital, we have good OT team, good OT theater, very good theater, well, very well equipped, like very modern, modern, modern anesthesia machine, very modern anesthesia machine, the newest, I think, in the world, like any place in the world.
Qaybahan ICU-da iyo criticalka in horeyba loogu daweeyo dad fara badan, beerka ha fadhiisto, kelyuhu ha fadhiisteen, maskaxdu ha fadhiisato, sababku ha fadhiisteen, kooma galay, sidii koomadaa looga soo saari lahaa in qalabkeedii oo dhanna ay ku diyaar yihiin maaragtay qaybtan criticalka loo yaqaano.
We have also post-operative, not
Qaar ka mida dadkii lagu daweeyey cisbitaalka Haldoor ee laga daweeyey dhanka qalliinada ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, waxaanay sheegeen qaabka qalliinadoodaasi loola tacaalay. Ka Doctor Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed oo ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalkuna oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Bilood iyo bar baan xanuunsanayay, aan sariirta jiifay. Kabacdi dhakhtaradii Hargeysa waxba iga qaban waayeen. Kabacdi waxaan imi dhakhtarka Gaboose. Nin professora oo jooga ayaa arrinkaygii galay, way qalay. Markuu i qalayna, xangullaha meel la yidhaahdo oo aan cidibo arag ayuu iga qalay. 4 saacadood, 4 hours buu igu jiray. Wuxuu iga keenay 2 kilo malaxa ayuu iga soo shubay iyo biyo ah. Lafihiina bir yar buu geliyey, laf yaroo yaro xumaatay bir yar buu geliyey. Alxamdulilah, koomada markiiba waan ka baxay, fidh baan ahay imika.
Labaad markii inooga sheekeynayay Samiire, waxaa lainoo keenay dhowr cisho ka hor. Marka Waxaa la saa iyadoo ka cabanaysa markaa inay lugta bidix ay xoog u daciif tahay, dareemaha labada lugoodna ay aada u dhiman yihiin oo aan runtii dareenkaasiba aanu jirin baa la odhan karaa. Sidoo kale waxaa cabashada ku jirtay in kaadidii xaggaasi controlkeedu aanu wanaagsanayn. MRI markii la saaray waxaa soo baxday in uu jiro kiish biya oo ka dhex sameysmay xangulaha oo la yidhahdo syringomyelia afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa loo sameeyey markaa qalliin kaasoo lagaga soo daayey biyihii iyo wixii ku xidhnaa iyo kiishkiiba lagu fududeydiyey, shunt yarna la dhexgeliyey. Dabadeeto intii ka bacdi dareenkeedu markiiba wuu fiicnaaday, controlkeedu wuu wanaagsan yahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.